Cabdullaahi, sidaa la socotid, hogaamiyaalka samata bixinta hadda la baxay oo isbahaysiga ku bahoobay horay ayay u soo saari jireen warar xaaladda dalku ku sugan yahay ay uga warramayeen, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ah, wasiir horena ah. Marka warkoodu ma cusbayn, laakiin waxa cusbaa waxay ahayd in hogaamiyaal kale oo laba guddoomiye baarlamaan hore iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ra-iisul wasaareyaal kale sida Cumar Cabdirashiid iyo Saacid in ay kusoo biireen. Marka madasha oo ugu yaraan 14 qof intaan anugu arkay ka koobneed, waxa cusub ay soo saareen waa isbahaysiga ay ku midoobeen ugu horreyntii. Inta kale marka akhrisid wax cusubba ma leh. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga akhrisan karo, laga dheehan karo, waxa weeye kulamadii ay la lahaayeen beesha caalamka, diblomaasiyiintii ka socday, gaar ahaan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Swan iyo safaaradaha qaarkood. Waxaa ka muuqda in la qaatay go'aan ah dejin xaaladda dalka in la dejiyo oo si nabada iyo wadahadal iyo waanwaan iyo qaboojin in hadalladu noqdaan oo laga dhowro kicin iyo isku hanjabaad iyo abaabul runtii. Marka horta taas waa midda laga dheehan karo baaqa soo baxay oo koowaad. Midda labaad oo aan la filayn waxay tahay qodobka sagaalaad hadda akhrisay oo ay leeyihiin laguma noqon karo doorashadii dadbaneed, ma ogolinay leeyihiin, oo wax fiican ma ahayn. Marka doorasho qof iyo coda ayaan rabnaa hadday suuragal tahay, laakiin loo noqonayo haddaa xusuusatid guddigii hore ee doorashada qaranka ee la kala diro oo waqtigiisu dhammaaday ayay xusayaan markaa fiirisid. Marka waxaad moodaaba qodobkaas ugu dambeeya ayaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku meel u socdaanba oo aan kala fogeyn markaa halkaa ka akhrisid. Marka taas lama filanaynin inay sidaa u dhigi doonaan. Isku soo duuduub, waxaa moodaa beesha caalamka ayaa kaalin weyn ka ciyaari jirtay khilaafaad markii uu soo kala dhex galo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida xilliyada doorashada ka hor. Hanaanka doorashada iyaga ayaa isku keeni jiray. In dhinac kastaba arrintaasi ka muuqato ayaa meesha ka muuqata oo ka cad runtii. Weliba warqadda madaxweynuhu soo saaray oo madal kale ku baaqay shir gogol siyaasadeed inuu fidinayo, taasaa iyaduna macno kale u yeelaysa.
Waa eegi doonaa, waa Yuusuf, gooniaan u eegi doonaa taas. Qodobka sagaalaad ee aad soo hadal qaaday waxaa ku xusan inay ka soo horjeedaan doorashadii dadbaneed ee 2022-kii, waxayna kaloo sheegeen inay taageersan yihiin hannaan doorasho oo daah furan oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurka dadka Soomaalida ay ku heshiiyeen ee 2012-kii, waa siday u dhigeen qodobkaasi, iyo xeerka xisbiyada iyo guddiga doorashada uu ansixiyey iyo baarlamaankii sagaalaad ee sharciga doorashada tooska ah ee uu meelmariyey baarlamaankii 10aad. Sidaasay u dhigeen. Marka qodobkaasi marka laga tago inay diidan yihiin in doorashadii 2022 lagu laabto, waxaad moodaa dadka qaar waxay leeyihiin jahwareera ka muuqda. Ma waxay leeyihiin doorasho qof iyo codahoo rasmiyaha rabnaa, mise hanaan loogu gogol xaarayo doorashadaas qof iyo cod? Bal fasiraad ka bixi qodobka.
Ilaa iyo hadda ma cadda runtii. Waxaase qarsoodi ahayn dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya inay diidan yihiin doorashadii dadbaneed xilliyada kala gedisan lasoo maray, laga soo bilaabo xilligii odayaalka dhaqanka 135-ta oday ay xulayeen xildhibaanada iyo xilligii ay xulayeen 51-da, Iyo xilligii 101-da oo hadda ugu dambeysay in la dhibsaday oo xanuunkeedii cid kasta taabtay. Marka rajaduna ay xun tahay haddii lagu noqdo taas. Marka waxay isleeyihiin dhammaantoodba nidaam doorasho cusub oo wixiina aan ahayn una eg qof iyo cod, qof iyo codna ayna muuqan in la qaban karo ayay rabaan. Marka waxaa la yaab kale waxa weeye, lagama filayn mucaaradka inay qof iyo cod ayaan rabnaa ay dhihi doonaan heshiis lagu yahay, maadaama madaxweynuhu ku dhawaaqayba, baarlamaankana uu soo ansixiyey, guddi doorashana uu sameeyey. Maxay isku diidan yihiin weye su-aashu marka. Oo waxaa muuqataa marka tafsiirka kale oo laga akrisan karo in waawaan laga geli doono halkaas oo la isku jiijiidi karo oo guddi cusub oo doorasho heshiis lagu yahay iyo qaab cusub oo mathalan tusaale ahaan 300 oo qof ama 500 ama 1000 intaa rabtaba dheh oo deegaan kasta xildhibaanada yaalla ah.
Ha, oo sidii sharcigii uu Cabdullaahi Carab oo u ahaa hormuudka xilligii dowladdii Farmaajo gabagabadeedii, oo aad mooddo inay dhinacyadu kaas ay dhinaciisa u liicayaan.
Masalan ka soo qaad magaalada, ka soo qaad Jowhar, meeqa kursiyaa taalla ka soo qaad. Haddii 28 kursi ayaa Hirshabeelle tusaale ahaan in la yidhaahdo 10 kursi haddii Jowhar taallo, qaarna Beledweyne, soo ma ahan u kala qaybsan yihiin labadaas magaalo, in 10-ka inta kursigu Jowhar taalla la yidhaahdo kiiba ha doortaan 300 oo xubnood, markii laysku daro meeqay noqonayaan?
Waa in nambarka la badiyo oo kor loo qaado.
Ha, marka taasoo kale oo dadkii deegaanka oo dhan ay wada dooranayaan xildhibaanadii.
Marka xildhibaanadu ayagu ma diidana inay banaanka ka yimaadaan oo dadku soo doortaan, ma diidane meesha in teendhadii aan la xirin waayo waxa ay diidan yihiin oo teendhaday rabaan dhinaca kale doorashada madaxweynaha.
Ha, qaabkiyaa la diidaya madaxweynaha iyo waxay rabaan qaab cusub oo lagu dooranayo wax ayay rabaan.
Oo dabcan xildhibaanadu ay dooranayaan oo aan ahayn doorasho qof iyo coda oo
Dabcan taas waa madaxweynaha mar kasta xildhibaanada dooranaya.
Ayagu saasay rabaan.
Laakiin hadda waxaa laga hadlaa xildhibaanadaas doorashadaas amaahan keliya. Waxaa laga hadlayaa xildhibaanada qaabkay ku imaan lahaayeen ayaa nin kasta ka hadlaya ilaan. Marka waxa weeye 300 ama 1000 haddii la dhaho way dhaantaa doorashadii hore.
Marka rajaa kuu muuqata adiga in dhinacyadu hadda waa isku dhow yihiin in la xallin karo?
Rajo weyna muuqata. Waanan ku celinayaa, cadaadis beesha caalamka ayaa dhinac kasta ka jira oo laga akhrisan karaa.
Shirkan
Marka waxaa loo wada gogol xaarayaa isku soo dhowaansho iyo badbaadin qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya in la badbaadiyo.
Gogosha marka hadda madaxweynuhu maanta uu iclaamiyey soo saaray ee 15-ka bishan, weli xubnaha mucaaradku waxay leeyihiin ma cadda cidda fadhiisanaysa, lama qeexin in maaragtay maamul goboleedyada maqan dabcan meesha ay imaan doonaan ama casuumadda ay qayb ka noqon doonaan. Iyada laftirkeeda fasiraad dheeraada ma u baahan tahay gogoshaas?
Ha, way u baahan tahay. Madaxweynuhu wuu caddeeyey qoraalkiis. Wuxuu sheegay hogaamiyaalka iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka. Marka xisbiye cusubna way jiraan oo 33 xisbi ah. Waxaan shaki ku jirin 33-da xisbi oo isdiiwaangeliyey in madaxweynuhu marti qaadayo oo xisbigiisu ku jiro, xisbiga weynaa ee dhowaan la sameeyey. Waxaan kaloo oo la qari karin run ahaantii siyaasiyiintan hadda dalladda ku midoobay in ayagana loo yeeri doono iyo bulshada rayidka noocyadeeda kala gedisan. Marka waa gogol muhiima 15-ka bishan.
Gogol mira dhalaysa miyay kula egta adiga oo dhammaan dhinacyadu ay imaan doonaan?
Inay miro dhalayso iyo in kale waa wax dhiman, laakiin waxaan rajaynaynaa jawiga sida wax u socdaan waa wax fiican hadda. Ififaalo fiicana muuqda. Madaxweynuhu tallaabo fiican uu sameeyey oo loo baahan yahay inuu ka miro dhaliyaa laga rabaa. Mucaaridkuna tallaabo fiicanay sameeyeen oo arrinta way qaboojiyeen. Beesha caalamkana way u kala dab qaadaysaa, way ku jirtaa.
Waxaa muuqata marka runtii rajadii horay meeshay wax marayeen iyo maanta meeshay marayso aad bay u kala duwan tahay. Si dhanka kale markaa fiirisid madaxweynaha eeg, awal waa laisku hanjabayey, waa laisku hub urursanayey, walwal badanaa jiray oo dhaqaalihii saameeyey oo noloshii saameeyey. Laakiin hadda waxaa muuqata madaxweynuhu inuu rabo dhulka inuu dhigo hawsha oona ku durdurin sidii uu u socday oo uu garwaaqsan yahay ayaa ka muuqata dabacsanaan siyaasadeed oo uu ku ammaanan yahay hadduu ka run sheego runtii.
Ugu dambayntii.
Sidoo kale mucaaridkuna saasay sameeyeen. Laba nin hadda fiiri, nin mucaarid ah Mungaab oo mucaarid ahaa guddoomiyaha gobolka loo magacaabo, waa soo dhaweyn aad bay muhiim u tahay.
Waay, isla arrintaas marka Yuusuf, magacaabista Mahad Salaad iyo Mungaab iyana ee xilligan lagu soo beegay, Mungaab oo mucaaradka ka yimid iyo Mahad Salaad oo xilkan laga qaaday, horey looga qaaday, haddana dib loogu soo celiyey, muxuu madaxweynuhu ku xushay in mar kale uu labadaa oday soo celiyo?
Laba tafsiir ay leedahay. Qolada mucaaridka qaarkood waxay u arkaan nimankaasi niman ad adag inay yihiin oo amniga Muqdisho gacanta ku dhigaya. Mungaab waa nin ad adag sida lagu yaqaano oo aan gaban. Mahadna waa runtii kaalin weyn oo ka ciyaaray markii xilkan loo dhiibay kalkii hore. Magaalada Muqdisho aad buu u xasiliyey oo ku ammaanaa runtii, waana lagu ammaanay, waana markhaatiya laga wada ahaa, inkastoo Cabdullaahi Sanbaloolshana run ahaantii uu dadaalay oo aad iyo aad u dadaalay oon la qari karin oo Ilaahay fadligii aan dhibaato weyn ka dhicin magaalada, oo run ahaantii magaalada guud ahaanna Xasan iyo waxa lagu ammaananayo amniga Muqdisho inuu kow ka ahaa oon la qari karin runtii. Laakiin hadda marka mucaaridka waxay u arkaan labada nin niman aad ugu dhow inay yihiin, hadda inuu rabo inuu dadka ku caburiyo oo maaragtay wuxuu rabo ku meel marsado ayaa dadka qaar u arkaan. Hase yeeshee dad kalaa jira oo u arka inayn hawshu saas ahayn, inuu nimankaana oo mid mucaarid ahaa ninna muddo banaanka joogay in hadda howlo muhiima loo dhiibo in ay tahay soo dhoweyn uu soo dhoweynayo madaxweynuhu dib u heshiisiinta guud ee socota. Marka waxaana u badinaynaa dhanka maaragtay dib u heshiisiinta. Mahad iyo Mungaab niman bisil waaye ayaga qudhood oo marka waxaa la filaa in la isqaato si qabow, doorasho nabada oo lagu midaysan yahay oo dowladnimadii lagu badbaadinaa in loo gogol xaaro ayaa la rajeynaa insha Allah.
Waay, marka ugu dambeyntii, meesha ay mucaaradku joogaan iyo xukuumaddu intaba markaad eegto, labada dhinacba waxaa lagu qasbanaan doonaa inay ka soo dhaqaaqaan halka ay joogaan oo hal dhexe la isugu yimaado, mase dhinac ayaa la raaci doonaa had qabtaa adiga ugu dambeyntii?
Ma jiro dhinac keligii la raacayo, suuragalna maaha. Waa la isku jiijiidayaa, ayagaa la isku dayaa inay heshiiyaan. Haddii heshiin waayaanna mar kasta beesha caalamka ayaa xalka kama dambaysta gaari jirtay.
waa la isku jiijiya.
Marka dowladnimadeena Soomaaliya ma badbaadi jirin, waxaa badbaadin jiray ajnabiga ciidamada ka joogaan halkan iyo beesha caalamka. Runtii waa inaan runta isku sheegno. Marka haddana ma hurayso, waa la isku imaanayaa, qorshe doorasho, hanaan doorasho oo saxa ayaa lagu heshiin doonaa oo macquula, kaasaana lagu tartami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad ayuu mahadsan Yuusuf Xasan ayuu kaasi ahaa oo arrimaha siyaasadda falanqeeya oo qadka telefoonka Muqdisho u warramay. Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay.